Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka waa idin salaamaya meel kastaa joogtaanba. Waxaa aada loo socota oo loo hadalhaya baraha bulshada Somaliland iyo safaaradda ay ka furanayso dalka Israa'iil magaalada Jerusalem. Dhibta jirtaa waxay tahay dadka reer Somaliland dad badan oo ka mid ah waxaad moodaa inay ku hafanayaan dacaayadaha iyo, maxaan ku idhahday, waxyaabaha meelaha la wareejinayo. Horta waddankaas Israa'iil la yidhaahdo wayna aqoonsaday, inana waynu aqoonsanay. Wuxuu aqoonsaday dal Somaliland la yidhaahdo oo 35 sannadood
Neste stasjon er Myrvoll.
Aqoonsi raadinayay oo aan dowlad kale caalamka aqoonsanin. Waxay u badheedhay dowladdaasi in ay aqoonsato dal dad badani ka soo horjeedaan aqoonsigiisa. Marka waxay ahayd horta inaynu u mahad celino, ayagana waynu aqoonsanay oo waxaynu aqoonsanay jiritaankooda. Magaalada laga furaayo, maxaan ku dhahay, safaaradda Somaliland waa magaalo, ma aha magaalo cid gaar ay u leedahay, ma aha magaalo la dafirsan yahay ama shuruucda caalamku dafirsan tahay ama caalamku dafirsan yahay in ay Israa'iil wax ka degto.
Avstigning høyre side.
Laakiin waxaa laysku hayaa un waxa weeye, Israa'iil ma wada leedahay mise ma wada lahay? Waa laba qaybood, bari iyo galbeed. Waxaa heshiis lagu ahaa, caalamkuna ogol yahay, inay qoloba dhankeeda ay caasimadeedii ka dhigato. Marka dadkiina waxaa wadwada horta waxa weeye La iskuma hayo meeshana Israa'iil wax ka leedahay, caalam diidanina ma jiro, laakiin waxaa la diidayo keliya waa intii ay qabsatay dhinaca aanay lahayn ee, maxaanku dhahay, Falastiinta loo ogola ee ay qabsadeen ayuunbaa laysku hayaa.
Dørene lukkes.
Taariikhda marka magaalada markaad raacdana waxa weeye magaalo saddex, maxaanku idhaahday, saddex dad ka soo jeeda, saddex diimood hase ahaatee isku dadii weligeed baa isku hayeen. Waa magaalo hadba cid laga qabsan jirtay, cidina qabsan jirtay. Mar waxaa qabsan jiray dadka muslimka ah, mar waxaa qabsan jiray kuwa kiristanka ah, marna waxaa qabsan jiray dadka, maxaanku idhahdaa, Yuhuudda ah. Marka magaalo cusub maanta ma aha, magaalo laysla diidayay in la wada degan yahayna ma aha. Marka dadka reer Somaliland ee ku haftay dadka waxyaabaha ay soo maleegayaan ee ay ka sheekeynayaan dadka aan Somaliland jiritaankeeda rabin, diin layskuma haya, dal baa laysku hayaa.
Neste stasjon er Solbråtan.
Dadkani waa dad is ah, inkastay kala diin yihiinna way wada nool yihiin, way wada dhaqan yihiin, way wada joogaan. Macnihii waxaa muuqata inaanay dad badan aqoon badan aanay ka lahayn, warna aanay u haynin dadkan ay u doodayaan. Haddaba mid baan idiin sheegayaa say aniga ila tahay. Qaybtaa laga haysto Carabta, xoreynteedu Carabtay u taallaa, innaga inooma taalo. Inagu shaqo kuma lihin, innaga teenna ayaa ina haysata ee aan teenna ka shaqayno. Ta kale, dunida waxaa jira dadal badan iyo dhulal badan iyo ummado badan oo muslina oo ay haystaan dad aan muslin ahayn.
Avstigning høyre side.
Waddanka la yidhaahdo Kashmiir haddaad taqaanaan, waxaa isku haystaa
Dørene lukkes.
muddo dheerna isku haystay Hindiya iyo Bakistaan. Dalkaasi 80% wax ka badan waa dad muslina. Haddii loo dagaalamayo, dee kuwaaba ha loo dagaalamo. Ta kale, waddanka Jaynaha ee Soomaaliya la socda ee istaageersadaan.
Ma og tahay inuu haysto dad muslina, magaalooyin dad muslimi leeyihiin, ay hoos yimaadaan, cadaadiyo, dulmiyo, xidhxidho?
Neste stasjon er Kolbotn.
Kuwa maxaad ugu dagaalami weyd? Kuwan kaste laakiin waxa ay dacayadda ay faafinayaan aad ku hafatay, maxaad u odhan weyday dadkan Jiniiskan aad la socotaan waxa uu haystaa dad muslina? Maxaa marki idinka oo keliya tiina maxaa wax weyn ka dhigay? Midna waxa weeye ta kale, dadkan isku haystaa Bariga Dhexe waa dad is ah, waa wada Carab, waa wada Eeshiyaan. Wadamadaa kale muslimka aan idiin sheegay iyaguna waa Eeshiyaan. Bakistan iyo Hindiya waa wadamo Aasiya ah. Inaga hawl inoo taala iyo meel aynu kasoo geli karnaatoona ma jirto. Bila-aadanka cid waliba danteeday wadataa. Danta Somaliland ayaa wax walba ka horeysa.
Avstigning høyre side.
Dad bay laayeen. Waxay Soomaalidu imise dhexdeeda iska dishay? Mise dhiigga Soomaaligu macno male, dhiigga Carabka macno kuu samaynaya?
Dørene lukkes.
Waxaa keliya te socdaa waxa weeye sidaa weligeedba Carabtu u isticmaali jirtay Soomaalida. Kuma yaqaanaan, midabka Ilaahay kugu siiyey bay kugu caayaan, cabiid bay kuu yaqaanaan, nin Afrikaana baad xaggooda ka tahay. Marka dadka ishaysta ee dalkooda isku haysta, ee sidaa inaguba aynu Soomaalida isu hayna ayaguna isu haya, diin ha ku meeraysan. Cid diin isku haysaaba ma jirto. Wallaahi haddii aad ogtihiin qofka Falastiiniga ah, haddadaa halkan ka soo rabo, waxaan ka shaqaynayay, gabadh baa igala shaqaynaysa, hooyadeedna waxa weeyaan Kiristan, aabaheedna waa Muslim, ayana waa Muslim. Inta aan ka bartay caddaanka gaalada ah iyo ayay wada qabaan.
Neste stasjon er Rosenholm.
Kuwa macalinta kuwan aan ka hadlay hadda maba ahaba, laakiin intii aan arkayba raggood waxay qabaan dumar cadcadoo gaala ah. Guryahooda waxaa jooga dumar Kiristana oo raggoodu qabaan. Waxaydaan garanayn, dadaydaan garanayn, dadaydaan war u hayn dhaqankooda ayaa ku dawaqdeen. Adigu qof muslina baa tahay, diintaada adigu ilaasho iyo dhaqankaaga suuban. Laakiin dadaan ku aqoon, dadaan muraadkaa lahayn, dadaan weligoodba inay ku isticmaalaan mooye aan wax kale kuu qabanayn, ha ku dawaqay. Kuma yaqaanaan Carabtada daba or ordaysa, kuma yaqaanaan, cabid bay ku yaqaanaan. Ta labaad, qofka bili-aadanka wuxuu waajib ka saaraya dadkiisa iyo dalkiisa. Siyaasiga reer Somaliland dalkiisa iyo dadkiisu mas-uul ka yahay, Carabta mas-uulka ma aha. Carabtu iyagaa iska mas-uula.
Avstigning høyre side.
Hadday xoog ku qaadayaan qaybtaa laga haysto Falastiin, xaq bay u leeyihin ee ha dagaalamaan. Laakiin annaga nooma taalo, reer Somaliland uma taalo. Annaga danta Somaliland baa noo taalo. Diinna yaan la iskula wareegin, diin yaan la iskula wareegin. Waa beentiin, waa beentiin. Wax allaala iyo waxaa diin aad u turaysan wallaahi inaanay jirin. Haddaad diinta u turayso, Chinaiska saar. Haddaad diin u turayso, wax alla waxa Xalane ka buuxa ee hablihii Soomaalida habeen iyo maalin ka dhalaya saar.
Dørene lukkes.
Haddaad diin ka hadlayso, Turkiga saar. Diin ma odhanayo, diin shaqo kuwaa dad muslim sheegta, laakiin sheekada ay wadaan mid diina ma aha, waa mid danaysiya, waa siyaasadooda, waa horumarka dalkooda. Waxaa saar ku dhaha. Somaliland iyo Israa'iil way is aqoonsadeen, annana waa aqoonsanay, iyaguna wayna aqoonsadeen, way ku mahadsan yihiin aqoonsiga ayna aqoonsadeen, waana ku faraxsanaa. Ciddii xoog wax kaga qaadaysa iyo Carab ayaga isu taalla, iyaga iska kaaya xiga.
Waa isku dad, annagu isku dad ma nihin. Annaga siyaasad iyo dan baa naga dhaxaysa.
Neste stasjon er Holmlia.
Carabtana siyaasad iyo diin baa inaga dhaxaysa, Israa'iiliintana siyaasadda inaga dhaxaysa. Ka qofaan asba kuu joojinayn, qofaan asba ku ogeyn, qofaan muraadkaa lahayn. Soomaali weligeed iyo abidkeed Carabay ku awrkaxsanaysay, oy hadba dagaal gelinaysay, oy jaarkeeda ku diraysay, iyagoo danahooda gaarka a wata. Waa xaqdaro, waa macni, waa khalad inaad sii wadwadaan. Marka guuliyo gobonimo baan leeyahay. Waa taageersanay dowladda, waa ku taageersanay dowladda mowqifkeeda. Qof kasta oo muwaadino reer Somaliland waxaa laga rabaa inuu ku taageero. Waxaan maqlayaa dad la xidhxidhay. Waxaan leeyahay dowladda waxaa ka waantooba, waxaa ka waantooba. Dadku ha hadlaan.
Avstigning venstre side.
Qofka hadlaya, ninka Looyarka sheeganaya hadduu soo fadhiisto waa lala doodaya. Wax alla wax macno uu kordhinaya ma jirto. Waxa keliyaata uu macnihii sameeyey waa buuq samayso iyo in macni hadalkiisa la maqlo. Marka in laga guro weeye.
Dørene lukkes.
In laga guro weeye. In macni la caburiyo oo la xidho waa khalad weeye. Wax macno ku jira ma jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.